Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo weli ku sugan gobolka Awdal ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaana kuwii ku tukanayay masjidka Abu Hureyra oo ka mid a masaajidada ku yaala bartamaha magaalada, kula tukaday salaadii Jimcaha. Geesta kale, madaxweynaha ayaa kormeer uu kuurgelaya xaaladda maxaabiista ku xidhan taliska qaybta gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama, waxa ugu tegay maxaabiista ku xidhan taliskaasi. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaadhay waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidanka saldhigga.
Madaxweyne, cutub ka tirsan ciidanka booliska Somaliland, salaan sharaftaada u diyaara, u soo dhowew mudan madaxweyne.
Waxaana uu booqday oo waraystay maxaabiistii kala duwanayd ee halkaasi ku xidhnayd. Waxaa madaxweynaha ku helinaya wafdigiisii uu hogaaminayay badhasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama, xogayaha dowladda hoose iyo taliska qaybta gobolka Awdal. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.